Yahay ee waayeel iyo dhallinyaro iyo haween iyo culumo iyo ganacsato intaba ka soo qayb gashay. Sababta aan ugu hormarayna bayaanka badana waa la dibdhigaa, aan ugu hormaray waxay tahay si aanan dadku uga bixin waxa aynu meesha isugu nimi, waayo bulsho badan baynu ku nimi, bulsho badan baan doonaynaa inay hadasho si ay u gartaan ujeeddada meesha la isugu yimi, oo qaar intay iska muraaqoodaan tollo ayay iyo ma garanaysaa nacaraadka jaahiliga ah ee sharciga islaamku uu diiday. Sharciga islaamku ma ogola nacaraadka jaahiliga ah, laakiin wuxuu ogol yahay xuquuqda iyo xaqa in laga hadlo. Inaynu markaa inagoo gobonnimadeenna, dadnimadeenna, taariikhdeedii wacnayd bulshada Soomaaliyeed oo dhan inoo qirsan tahay cuskanayna, inaynu haddana xuquuqaheenna iyo odhaahaheenna ka hadalna, aanay noqon meel lagu baroorto oo ma garanaysa cawaatifta iyo emotionka uu shaqeeyo aanay noqon. Bulshada SSC beelaheeda fara badan ee kala duwan ee ku nool jaaliyadeedu ku nooshahay dalka Kenya waxay isla soo garannay toddobadan qodob inaannu bayaan dunida dacaladeeda gaadha ka dhigno. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaannu dhammaan si buuxda u taageeraynaa guddigii 33-ka ahaa ee lagu yagleelay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Laascaano, ee talada deegaanka iyo dadkaba loo dhiibay si kumeel gaadha intii laga gaadhi doono halkii ujeedku u ahaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu yahay in dhammaan garaadada, ugaasyada, salaadiinta iyo odadhaqameedyada hogaamiye bulshadu ay gudaha dalka isugu tagaan si ay u xoojiyaan kacdoonkii bulshadu ay bilowday. Qodobka saddexaad, jaaliyadaha ka soo jeega deegaanka SSC ee dunida dacladeeda ku nool waa inay la tiigsadaan faldembiyeedkii ka dhacay dalkeenna hay-adaha u dooda xuquuqda aadamiga, kuwa u dooda dhallaanka yaryar iyo kuwa ka hadla faldembiyeedyada, inay maxkamada la tiigsadaan, aanu noqon dhiiggeennaasi dhacdo dhacday oo layska dhaafo, aayar layska dhaafo. Wax badan baynu soo dulqaadannay. Waa in afafka caalamka iyo jaaliyadaha aynu joogno oo dhan ay gudbiyaan faldembiyeedyada. Qodobka afraad baa wuxuu yahay, waxaanu si buuxda u ayidaynaa haddaanu nahay jaaliyadda ku nool deegaanka dalka Kenya in qodobka ah maamulka Somaliland inuu deegaanka iyaga ka baxo inuu yahay mabda ee aanu ahayn shay laga gorgortamayo. Waa mabda aanu aaminsannahay inaanu deegaanka iyaga ka talintiisa iyo hogaamintiisa iyo masiirkiisa iyo aayatiinkiisaba bulshada u dhalatay ay leedahay, ay isaga huleelaan intay goorigoor tahay. Qodobka shanaad ayaa wuxuu yahay in bulshada SSC ay midnimadeeda ka dhigato cinwaan mabda, hadduu yahay midnimo dhaqaale, hadday tahay mid talo iyo hadday tahay mid isku duubni intaba, mid dalka gudihiisiya iyo mid dalka dabadiisiya, aanay noqonin cawaatif sida xumbada cabbaarka cad oo hadhowna iska degta. Qodobka lixaad baa wuxuu yahay, waxaan ugu baaqaynaa garaadada in ay noqdaan garaaddo heshiis ku ah danta dadkooda ee aanan iyagu si gaara isu eegan. Garaadadu waa inay noqdaan kuwo heshiis ku ah danta dadkooda iyo deegaankooda ee hab individual aan iyagu isu eeganin. Waa qodobka aan doonayn inuu garaadada dhegahooda gaadho. Qodobka u dambeeya, kacdoonkan shacbiga ah ee kacay dalkeennii ka bilowday, dad badanina ay qabriga u galeen, ninna lama dhiman doono. Ereygaas haddii aan sii macneeyo, macnihiisu wuxuu yahay ninkii isagu iska huleela ama jeclaysta inuu meelo kale dulsaar ka noqdo ama is yidhaahdo docfaruur kacdoonkaa dhiiggu u daatay, isaga ayaa wadi iyo way ka raacaysaa, laakiin kacdoonku ma raacaya isaga. Toddobadaa qodob ayaa waxay yihiin toddobada qodob aan doonayno dadyowga ka soo qayb gala ee kelimadahan aynu siinayno Inay ayidaan oo ah qorshihii aynu soo gaadhnay, meel walbana aanu gaadhsiinno, dunida dacalaheeduna ay maqlaan. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Ninaan inala joogin goobta, laakiin goobtay nagala qayb qaadanaya oo abwaana, midho uu leeyahay baan doonayaa inaan iyadana ka idhaahdo goobta. Ileen Daraawiishtii baa timi goobta, lama gabyin, cayb bay noqonaysaa, miyaanay ahayn? Ninkaa waxaa la yidhahdaa Farxaan Salwe, Waaxid Hayaag, waad garanaysaan bay la tahay. Dal kaleanu wada degannahay, halkan ma joogo, laakiin wuu kaga qayb qaadanayaa gabaygan. Gabaygani wuxuu odhanayaa: inkastoo wareer nagu habsaday tan iyo waagiiba, ilaa iyo 2007-dii waad idiin suntantaan filaya. Inkastoo wareer nagu habsaday tan iyo waagiiba, inkastoo wadeecada adduun waaba nagu ooday, inkastoo waraabuhu hirqaday wadar Daraawiishtii, inkastoy walaaqnay taladu ama la weelaynba, inkastoo wadaad iyo waxgarad waranku meel waayey, inkastoy warjeefeen intii waafiga la mooday, inkastoo wixii noo darraa way ka odhan weynay, inkastoo la weydaartayoo sharaf la weydeeyey, inkastoo waxaanaan ahayn waa nala mooday, inkastoo waxaanaan ahayn waayo nala mooday. Dee waxaanaan ahaan jirin baaba ummaddu naga sawiratay, golayaashiiba waa tegi weyne, soo maaha? Inkastoo waxaanaan ahayn waaye nala mooday, waannagaa wisiisinay haddeer weydax shacabkiiye, wahabkii hadduu naga kaco wiilal baa tirae. Intaasay ku eg tahay maansadu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta Nairobi ku nool, cid walba leh, dhalinyaro leh, culimo leh, odayaal ganacsaa leh, dhammaan aynu halkan isugu nimid, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamintii. Hadda kolley odayaashii waaweynaa hadday meesha marayaan, waxaan u malaynaya arrinku in badan bay isceliyeen. Odayaashu ay yidhaaheen, war balowkaadiya waryaa. Odayaal sidooda waa kuwii waxay xaqu leeyihiin xataa dib u dhiga oo yidhaaheen, war balowkaadiya, oo aan salboodin. Wax badan baa la celiyey, wax badan baa loo kaadi la yidhi. Arrin in badan soo socday oo inta badan la dulqaatay baynu hadda maanta la isugu nimid. Shirkan shir baa ka horreeyey, ayaan dhaweyd waa inaga isugu nimid, mid jamaca isugu nimid, mid kaloo googoosa waa isugu nimid, kana waa mid kale. Intaba waxaynu ku ayidaynaa xaquuq aan leenahay baynu ku ayidaynaa. Ma doonayno inaan dad dulmino, ma doonayno inaan, ma garanaysaay, aan xaqdarro madaxa ku qaadano. Xaq aan leenahay baan raadinaynaa. In badan nalagu jiifay, muddo badan dul qaadanay, ummaday ku dhammaatay, innaguna inta badan aan sabab u nahay. Odayaasha ka hadlay, culimada, aqoon-yahanada, garaadada go'aanka soo saaray ee loo idmaday inay hoggaamiyaan hoggaanka CC ama Sool, Cayn iyo SSC. Bahasha dee waxa weeye anigu waa igu cusubtahay SSC, maba karo, laakiin waxa weeye SSC ama Cayn iyo Sool iyo Sanaag intaa ka kooban, isku danta ahaa ee gaar ahaan ku habsatay ee ugu dhibaatada badan magaalada Laascaanood muddo fara badan. Halkaa dad baa ku dhintay fara badan oo haddee qofku markuu qori kugula soo qaabilo, aan qori kugula soo qaabinay, raganimada waxay tahay nin meel iska fadhiya oo aan diyaar baan ahayn, shaahiis iska cabaya, suuqiisa iska mariya, xabadda iskaga jiidayo, Ilaahay ku leeyahay adduunba kama jirto, meel ay ka jirto ma ay jirto. Dulqaad intaa ka badan Waxaan u maleeyaa qof bini aadam waa dulqaadka ugu badnaa. Magaca haddaan lahayna dulqaad intaa ka badan nin hayn karaba maba jiraba. Dadkii dhintay waa u tacsiyeenaya, Ilaahay khayr ha siiyo, jannadina Allaha geeyo. Dad badan baa waxaa weeye intay si khalad ku dhintaan baa layahay jannada Allaha geeyo. Jannada Ilaahay baa samaystay, ninka xaqa unun buu geynaya. Laakiin anigu hadda waxaan isleeyahay jannadana mid xaqay u leeyihiin, maadaama iyagu ee la dulmiyey inay xaq u leeyihiin baan anigu arka. Inta dhaawacana Ilaahay ha daaweeyo, inta kale dhiman doonta Alla ha daaweeyo. Qodobada saan uga bixin oo ha ka bixin baa layihi, qodobadaasi aan meelo kale loogu dhicdhicin. Qodobada waa ayidnay haddaanu nahay reer Nairobi, jahliyadda Nairobi waa ayidnay qodobadaas 12-ka ahaa odayaasha noo soo saareen, waa ku taageersannahay. Waxaan ugu taageersannahay sida uga shaqeeyeen iyo sida annagu aanu uga u dareemayno in nabad la helo. Nabad wax naga jecel ma jiro, qof nabadiidiya ma jiro. Meeshan diin laysuguma yeedhin, laysuguma yeedhin. Xataa dimuqraatiga marmar baaba isagoo nabadgelya layskaga noolaada. Dimuqraati ma jiro, diin lagugu yeedhi maayo, nabad ma jirto. Marka waxaan leenahay ciidamada maanta magaalada koonida jooga si nabadgelya ha isaga tageen, ha baxeen. Waddadaa dheer bay awalba ka soo galeen, waddadaa dheer ha qulquleen, shadaaftooda iyo bustahooda ha iska qaateen, nabadgelyo. Wixii nin geystay waa la ogyahay, nin walba ninkii waa la ogyahay. Ama madaxa soo duubto ama hoos ha ka tooreeyo ama magaranaysaayey nin hawde, waa la ogyahay. Sidaas Sheekh Aadan uu sheegay, waa in la maxkamadeeya. Beriyahan waxaa weeye soo maxkamadeyn karna inagu, laakiin heeg iyo waxbaa lagu ordaa. Anagu waxaan leenahay heeg hadday wax qabanayso ilaa waa wadaynaa, waa wadaynaa. Haddaan wadi weynina annagaa wadana, heeg ba annaga aba, annagaba heeg waa dad la soo ururiyey oo weliba gaala ah, taayaduna xaq bay ku dhisantay, annagaa ka heegsan. Intaa markaan soo dhaafo, nimanka aan dariska nahay, qaraabada nahay, isku deegaan baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku daaq baan nahay, isku isbaal baan nahay, xiid baan wada nahay, waxba uma haysano. Kuwo badan baa nagu taageeray, khayr Allaha siiyo. Kuwa amase iyaga la jirana Allaha soo hanuuniyo, Ilaahay soo hanuuniyo. Iyaga dhibaatada haysata Ilaahay ha ka daaweeyo. Iyaga qudhada dhibaata haysatee ha xasiliya. Hadday wax xasilinayaan Laascaanood yay xasilin, annaga xasilisanayna. Annaga waxaan doonaynaa marka isku mid inaan noqonno. Waa isku dhownaa hadda. Mar badan baa la iscanaantay, mar badan baa lagu kala baxay. Waxaan u maleeyaa hadda hoos bay ka soo adguntay. Awal malaha xaggaa laga soo okumi jiray, meelaha laga soo okumay, markaasay kala daadan jirtay. Hadda salkay ka soo adgurtay, ciyaalkii bay taabatay. Marka waxaan doonaynaa in aan mid ka ahaano. Ninkii innaga aan mid naga ahayn madaxa inaan ka togano, aan ku kacno. Odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaanta ka koobannahay, lambar one waan ka noqonnaa. Mid kastoo adag weligaba hawnaguma adkaan jirin. Magacayna waa dhintay, nin walba waa yaaban yahay. Shah baa cabbi weynay, kaftankii baan ka cararnay, haddana waxba ma jiraan. Dabay dabay gacan baanaan ka dagaalamin, af baanaan ka dagaalamin, waxbaba ma jiraan. Ugaar carartay bay noqonay, ma jirto. Magacu uu soo noqdaa. Ingiriiskaana yaqaana saa nahay, waayo Ingiriis meel naga bartay, Soomaali maxaa nooga baran weyde? Ummaddu wayna aragtaa inaan naga gardaran yahay. Nin walba waa arkaya, meel walba nin walba waa noo garaabaya. Nin odhanaya wallahi ummaddan iyadaa ka dari ma jiro. Magaalada dad baa laga tarxiilay, waa magaalo Soomaaliyeed, ninkiisaa ku noolaan kara lagama leh. Laakiin ma aha in dadka sida ugaadha loo toogto. Ugaadha waaba la cunaa, marka la dilo hilibkadaa la cunaye, se qofkii ma la cuno isaga laftiisa ma la cuno. Haddii la dilo hilibkiisa la cunayahay. Waxaan leenahay marka isku ra'yi baan nahay. Hadalka waan ka baxayaa, insha Allah rag baa iga dambaynaya. Isku mid inaan noqonno, maamulka inaan hogaansano, inaan la soo noqon, maamul aan samaysano adag inta dhaqan iyo ka koobannahay, suwadu intay ka kooban tahay, intaana aan lagu kala bixin, si fiican loo qorfeeyo. Ilaahay ku yahay maamulka la hagaajiyo, maamul dibacsan oo jilicsan aa waxa halkaana dhigay.
Maamul dabacsan oo aan soconaya oo halkaan dhigay waa inuu socdaa, waa inuu socdaa, maamulkan waa inuu socdaa. Anaguna waa taageeraynaa dibadaha inta jaaliyadda jirta dibadahana dabcan waa taageeraya. Kuwa badan baa hadlay, kuwa badan baa hadli doona. Marka taageero waan u haynaa, annagana waa inaan taageernaa qodobada ka soo baxay halka. Waxaan kaloo ku darayaa taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahayna waa isugu dardaarmaynaa, dulmigana waa iska ilaalinaynaa. Waxaa kale oo innaga aynu isugu dardaarmaynaa inaynan ku kala tegin, aynan ku kala tegin marna arrimaheenna gaarka noo ah. Meel kastoo aan joogno, maamul adag, maamul jira, magac jira, uuna naga biiqbiiqin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay baynu u mahadnaqanaa. Shirkan aynu isugu nimi waxaynu leenahay baynu doonaynaa. Ninna wuxuu leeyahay gurigiisa iyo xoolihiisa kama doonayno. Gabaygii waxaa nagu xaqiiqaa sayidku yidhi: "Eebbow ba'naan kuma jiriyo baadil iyo qooqe, eebbow xaqaygii bulmay baan baafinahayaa." Maxaa inala gudboon? Dhib baa inagu dhacay. Soomaali badanoo dhibban baa jirta, laakiin innagu waa ka duwannahay. Sidii aynu ahaan jirnay ma sii ahaan karnaa iminka? Su-aashaasaan idin weydiinaya. Ma ku jiri karnaa? Gabadh yar oo barambooriya oo 15 jira oo dhagax soo tuurtay oo sikaawo wadnaha lagaga soo saarayo ma sii daawan karnaa? Oo dhulka aanu ka hadlanno ee u shiranna ma mid aynu leenahayba mise waa mid dad kale leeyahay? Idan dhowr qodob baa inala gudboon. Innagoo mida uun baynu wax noqon karnaa. Ilka wada jirkooda hilbaha adag ku gooyaan. Hadday iniba meel taagan tahay, adhax ma feenteen. Aboorkuba alleylku dhisaa aqallo waaweyn. Horta ummad mida waa inaynu noqonnaa. Midda xigta, dhulkaa Sool iyo Sanaag iyo dadka dega yaan laynoo dhaxayn oo layna kala shukaansan oo laynoo kala sheekayn. Wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo adeerkii iyo laba ilmaadeera iyo inan iyo seedigii iyo ooriye walaal baynu wadanahay. Dhexdeennu miyay cid kala deeqdaa? Idan yaan layna soo dhexgelin. Waa qodob. Qodobka xiga, innagu dulmi baynu ka cabananaa. Innagii yaynaan dulmi kala dilaacin. Ganacsiga Laasacaanood yaalla, ganacsigu qabiil ma leh oo dowlad ma leh oo xuduud ma leh. Qalabkaa hadda aynu isdana qaarkood Yuhuud baa leh. Ganacsiga la shiidayo ee lala dagaalamayo, ganacsi isma haynee, yaynaan dhaqaalaheenna burburin. Qodobkaa waa u faranaa dadkii dalka joogay. Qodobka xiga waxaa weeye, waxaa jirta bulsho dhibban oo ilaa hadda aynaan wax iska weydiin. Dad waxaa jiray dhaawacan oo dhakhaatiirta yaalla, qaarkood xaaladoodu way adag tahay. Hooyo caanalay ah ama hiliblaa oo kirada iyo korontada hadday keento iskuulku ah u goyn jiray oo adeer iyo abti kula baxsan jirtay, isagoo dhaawacoo calooshii ka lugata marka loo keeno, maxay ku daweynaysaa? Dadkaa waxba layskama weydiin. Qolyaheenna reer Nairobi waa layna tuhmaa, waxaa leeyahay Ilaahay waa idiin cadgooyo, xoolaad haysataa. Dadkii aynu horraan qaadno. Waxaa raaca dad baa qaxay. Qof waliba hortaa bannaan, nin walba dhanu carar bay noqotay. Hooyaday baan la hadlayay maalin dhoweed, waxay iiga sheekaysay nin ciyaalkii xaaskii intuu magaaladii kala orday meel baadiyaa tegey. Habeenkii koowaadee uu soo hoyday baa abris laba yaryar mira maydkoodii u aas. Dadkii kaneecaa dhulkii ka jirta oo qabow baa ka jira oo biyola'aan baa ka jirta. Magaaladu dhaqaala ma leh, dekad ma leh, oo airport ma leh, oo garoomo waaweyn ma leh, oo warshado ma leh. Waynu isnaqaanaa, caanadiiqiyo in yaroo lagu daray baynu ahay. Dadkii iyagoo sida ahaabaa indhihii laga sii madoobeeyey oo qayb la qaxiyey. Ummaddaa qaxdayna xil bay inagu leedahay. Qodobka xiga waxaa weeye ee aan u fari lahaa guddigan 33-ka, sida reer Laasacaanood iyo garaadkoodii idiin siiyeen, idinku qoor dhiibteene taladii idinku dhiibteen, baannu annaguna haddaannu reer Kenya nahay taladii idinku dhiibno. Hal mid baannu idinkula talinanaa: Wa cad aan noo qalmin ha noo soo qaadin. Soor aan na qaban, manfacaan la cunin baa jiro mawdka kuu siiya. Waxaan noo na qaban ha noo soo qaadina. Intaa markaynu ka nimaadno, barnaamijkeennu yuusan caadifad iyo laab la kacay lugana kuma taagni, yuusan inaga noqon. Qolyaha Soomaalina waxaan leeyahay ee bulshada Soomaaliyeed, dad badan way nala tacaadufeen. Annagu Soomaali haddaanu reer Sool nahay abaal baan ku leenahay. Magaalada yar ee aan wax saasa haysan, dhib Soomaali gaadhay oo aanay ka naafa qaadan anuu garan maayo. Anoo intan ka yar baan garanayaa Gedo abaar ka dhacday oo wax loo ururiyo. Soobe iyo fatahaadii webigiibaa ugu dambeeyey Hiiraan. Weliga iyo hiil Soomaaliyeed kamaanaan hadhin, idinkama hayno. Dhibaatadana haysiyo dulmiga nalagu dhuuxiyeeyey haddaydan ka dhiidhiyin, gunbaan ficil dhalaaloone. Walaalkay dhabeedow, maxaan kugu dhololaya? Marka taana Soomaali waa u sheegana. Qodobka u dambeeya ee aan farayo ergada 33-ka waxaa weeye, Soomaali markay burburtay dad baa noo yimi, ama aar aray dhaha ama Raxanweyn dhaha ama reer Baydhabo dhaha, dadkayagii bay ahaayeen, way nala noolaayeen. Madaaristii baa laga shaqaalaysiiyey, masaajidaday culimo ka ahaayeen, sheerar baa loo furay, gabdhahoodii baanu guursanay, kuwayagii bay guursadeen. Wiilka Raxanweyn ee Laasacaanood ku dhashay ee ku koray ee ku guursaday ma reer Soolbaa mise waa reer Buurxakaba? Su-aal baan idin weydiinaya. Dadkayagii la qixiyey ha naloo soo celiyey. Haddaydan idinku rabin, annagaa rabnaa, annagaa hilba noogu yaallaa, annagaa dhiigga la wadaagnaa. Gar iyo gardarro Somaliland ama ha joogto ama yay tegin, wax walba hadday dhacayaan ha la keeno dadkii la dulmiyey. Wasalaamu.